Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba iska dabaridaayana bahda Amaandhorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisin ku fiirsadahay tagna bogo joogto culusu. Eedii eeda ang mahadsantiin, eedana maaragtay sinku mahadnagaana sidii sin markasta ee barnaamijyada ningle daadihiyaasan mahadsantiin. Laa shukra calaa waajib. Intaasay ku damba mayba jeelada lahaayay walyar intiyaana update ana siinsi siisin la dareertanba magaalada Baydhabo dhacdadinka damboytay ka dhiyaasi iyo wili idaba teegangna. Insha Allahu mayba hasiin gudbii doona waraysi ehelada maaragtay marxuumkii magaalada Baydhabo laka dili iyo eedeyntii oo maamulka ha ku bahi, maamulkii oo dadka dilka jeysideen raaligareen ma dhiibna, akyaar mahadirna, mayba waaye sabeen mihirna warwalaan qaladano dhiimale ilaa hadda mayba ka adkaysadahayana lanka odhimadi lan Shabaab haay intiisu ay. Haddaba insha Allahu ehelada marxuumka lan ukumida iyo waraysado doon, especially aawkii us hadda adduunyan roogi, adeerkii us ha korsadi, aawshay, walaalshay mise igaarka adeershay oo laxmi ah usnaftirjay intii la dili doono lankahanjabi, owlaadis la dili doono lankahanjabi iyo oo dad badan markhaatiyaal ayin. Saas oo kale maaragtay muddo lama isbuu ee usnaftirjay ariikumay maaragtay insheegada warshay meel kasta in lasaseet hadda kahor intii us hirinayo usnaftirjay adeerka oo hadda hadalo doono inti la goboday maaragtay insheegada lama isbuu hirinaayay naftirjayba laha bugdhaway maaragtay insheegada dhibaato lahan jeysidi. Saas oo kale mayba kudowa hadoona nolole iyoonay qaabka xabsiga dhisa ee magaalada Baydhabo sius ay yaninku warama doona. Mayba saas oo kale nin sheego doona mayba waaye mise warbixinta ka jartee dad oonay maxaabiis haayeen Shabaab an hirinaayeen oo Shabaab haayeen hadda kahor ciidamadun intiyo maaragtay Goofgaduud seedano meelaha qobsadaan dadkii maxaabiista Shabaabkan haay oo maaragtay an hirinaayeen laha qobadi intii xabsi la sheenay iyoogin naftirjo hadda xabsi ka jiraan. Dhacdooyin eed argagaxan leh iyo ku sheekay doona insha Allahu. Saas oo kale may update sncA Shaahiyow lankila lahaay ina Shaahiyow Maxamuud Maxamed Shaahiyow usnaftirjay inti maaragtay NISA hiraabtun diyaaradda hoobada ha ku hirta mayba waaye magonta leeri oo hiraabtun habahi diyaarad rahi xamarseedi oo xiligun mayba waaye insheegada waitingka jaro mayba waaye saraakiili NISA ee Muqdisho in weereen use waiting anka jara may banaan badanta intiisa maaragtay insheegada meelo la kihiri doona, laakiin Allahu aclam. Wili maaragtay may qaabilna, laakiin 99% walalanka weeri mayba waaye dhacdadii Baydhabo ku dheedii intii usu kuwarbi oo USA war kusheena wal muuqda kusheena ilaa maadaama USA dadka 9 bilood USA haysado maaragtay insheegad iyoonay xalay nhayti 9 bilood iyo 19 haminga xalay nhayti. Marka si kasta haatoy mayba waraysanayhe Cabdullaahi Maxamed Cali oo use ah adeerka oo maaragtay igaarkii shalay magaalada Baydhabo laka dilaay Maxamed Macalin Cabdullaahi Yare iyo su'aalun koreyto unu warsadaana may beetaa. Cabdullaahi, sada ada la dareerta ee maamulka Koonfur Galbeed warbixin aha saaren mise mayba waaye may ku dowaheena igaarkii adeerkan haytay adaha koriidii oo maaragtay iyo shalay dilen iyo maaragtay ku dowaheen may bana erena mayba waaye insheeg ada lankaasay Shabaab ahay arrintaasay ada saan aragaas Cabdullaahi ahaan may jawaabeena ku dhiibi lahayti wali isku jawaabow Cabdullaahi isla dhegansaneen marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariyahay waraysadahay iyo intay dhegeysadaaso 140-ka salaame. Sidaasu sheegay wariyaha, magacay mayla ray Cabdullaahi Maxamed Cali, kurikan mayla raay Maxamed Maalin Nuure Maxamed Cali iyo la raay suna walaalkeen oginga dhali aniga koriyi wadan dalka Kenya baraka qaxooti kahayn harada Dhadhaab Dhagaxley school Elino Primary School raawa dugsi hoose dhexe ha ka dhamaay galaaska sideedad imtixaan ha ka sameey repatriation meelaha ku galni oo geeda ah diyaaradaha ka guurni airportka Baydhooyinka degni 2006 bili 12aad Shantii ayaa airportka Baydhabo ka degni. Onoga school secondary intu ku bilaawi, Doctor Ayuba ku bilaawi, ka dhammaay. Usoo saddex hamin iyo afar hamin walala iskuul iyo dhammaayay, dabakaayaro suraambo baryaay suuka gadaay, waqtiis fasax iskuulka jaru soo baryay galinye. Yaa ciyaal yaryaroo wal oo joornaate maalintii isu siyaaw lanka la raaw Maxamuud Shaahiyo, Maxamuud Maxamed Shaahiyo la raaw. Usaraaw bahawal ha in rufyaan ciyaal ha in sheego maga ha in qora. Lankii walaa inka kornay beeso oo qaadoon isula kuluma raaw. Ya walanga qoraayaan. Ciyaalkii yoo hayo nagu magaaji in qoreen anjeeyen yoon wal joornaate goosadaayaan. Marka anagii amiinga meelilinka gal gurigaa lakulubahi, wali hiri, wali hirinaay 9 bilood 18 hamin ya hirinaay. Hal mar halna tusoyo narni walnin diidi hormalna tusna. Maalmo maalmo kumada wali samayna aawkii dhali oo Maxamed Shaahu iyo waayo Muqdisho roog ya la hariirni. Unoo ana beele unagu ku dhaladi samadoonadii dhammaan un aniya la hariirni. Wali nin suurta gale ani samadoonka oo ninin ogolaado. Usu xafiiska jeey inkaseeno. Xafiiska ankaseeno ani samadoonkii oo laftiisu ku dhaladi oo intaarmigey laftiisu ku dhalay samadoonjey. Mahada leere Mahad Mustafa iyo anankaseeni oo anagoo aabihi Cabdullaahi Maxamed Cali eh. Niina kulunsiyo nogina tuslayo nankaseeni. Nin dhiya erni, mal dhiya an erni, na tusa erni, mayna erni lankaas daawi ka jara, xaaladiis caafimaadaha hun, lan hadda waalidka tusaaw mee malsin tusaaw, daawi in dareerti qarash badan oo ka bahi, daawooyin badan ka bii, lugaa galnyaa ku curyaami, lugaana ku curyaami, lan curyaan aw may daare erni. Mayna raye dabeela ka dhiidiyan eri, arantiin wali haytay, markii damba ani bal hiri, ani hiri may eraye, shabaabka ba awjeedu nog adi saayt, adi saayt, ani ciidan ha indiri, ani meeli xaridi kaamkii barakacyaalkii rogniinka kooy, meela baawur la hoosaara indho la hiri, qolkii iska jarya li hiri, siyata mina meelaha la bari, onogii wali insaadays oo galnyaa husuleeda reejo ah oo dhudhunka ah, hadag aangeri ee laku hiri la raari, si lugaanlin ku garaacay, lugaana ku curyaami, galnyaagina xididadiya gooyana ku curyaami, onogii oo boose ya meeliska la jarni, saaris la dhagaaw, lugaajeyinka dareeranna, saaris la qaadaw ya meeliska la jarni, siyataminka bacda tolkiya indoodi, ani lahay dhii, sidiya banaanka ka kooy, wali mar walba mlahay haddii isan hadalaan mase awlaadun wal ku sheegto, mase intaa ku bato banaanka wal ka sheegto, adi in maqanaa leeri naftay markii aan habahay. Marka unaga dhibaatooyinkaasaa la kulansanaay, roori hadda lahasaari lan rooro korumaa, lugaa curyaan ku hay, weli kala kulnay markii hadda miijeelishaani, lugaajay hadagii likihiri oo dhiigayan oo hirhir eh, oo jaraaki jilibka korjeeya, lamaad lugaad jilibka korjeeya laku hirhiri, hadag likihirhiray laka wadi, meelana la jeey, lankee Al-Shabaab hayay, amiir hayay oo haba wadeen, dhaqaale fayl laku qaadadi, onogala la qaadi, kan haddii maxkamad hadda kor jeeyay, kan maqaabalaano leeri, haddii kan nani aragu fashala maana, lankana dhiinan dhaqaale ku qaadan iyo dhiyan, lankana roori ernaan kan dilneen leeri sun saadlaka dili, lanki kalena saadlaka fasaxi, kadibna miidiya oo boron saaran, askartii lugaa saaratay, katiifada kuduban kor ku saaratay, roogsante, idoortiya naaninka gemi, dhibaatadaasani dhiidi, wal oo reer Baydhow dhan yo la argagaxeen oo lala yaabiyu, noguleyma wali Baydhow dadya roogina, lankaasan afduubanyiin, lankaasan dhammaysluhay, xabsiga ka dhadhamaadahayan, kiifadaana dilohay, lan roogo hirigna mal og, lan dhimadiina mal og, isulay og. Marka barnaamijay saasu, arrintaas i dhibaatadaasani dhiidi, geeridaasa ka dhex jarna, arrintaanu saasu.
Eedan mahadsanta, Ilaahay ning naxariis, Ilaahay ning naxariiso walaalkana, may bani sheegday 9 bilood i 18 hamiin intii us hirinay maxkamada shalmay geerad usoo ewer ay lijey oonay naafey. Wala qiraday, wala sheegay, wala la kahaaye adeenge may ma aragtay intaasay bilood oo habsanka jaro oone odayaalkii oo adag kiin dooden oo mayba waaye in sheega ada habsig mada ada naftirka likiri ha ka dhiyan an hadal waayana ariika oone samadoonadii oone malaagadii oone maaragtay xildhibaanadii mas-uuliyiintii beelaha kujeeda matalaayan oone.
Lankala raw Shaahiyow, xildhibaanna ma la hadalaaw, Sheego Maxamed Shaahiyo ah ya may dhalay gabar aniila dhalat ya dhali aysankay eh mugina yarkiuna abtagan hayn una lakadooni ay abtiyo may ka daari una erni laadal dadkaas abtiday ee qaabil ereysuna qaabil walina eray anisa madoonka lankin mayna eray al-Shabaab mayka iyaka idaaytay kiisa ahayd mugina erni geeki ana hiraay geeka dhatun lankun wali garaacisa laka suubi bini aadan laka dhowfadi walka dhowi magaajey wal an hayno horumar ku qorna magaajey wal an hayno un ku hayno male oo demba maka hayno, laakiin mayna eray dadkoo hirhirin ya mayna eray an ununili jari ereen oo ciyaal ah oo ciyaalkiisu dirsadi ah ya may ereen oo la kulaayo nogaas ununili jari shabakadooska anaaha tiimkoos tiimkana may haye hay'adoo la raw ya may tiim an hayna oo la raw Concern la raw ya may an hayana dad yo maalgeliyaasi tiima iska hirti tiimka saab ya maalgeliyaasi lankii kunseer maalgelinta biyay naftiisna adina shabaab ataa tiimku adi abuurtay adi dhaqaale shabaab ee siyaasi leedahay wal hiri usigii hay'adii ii dabaan doori walbaari lan barakacyaal caawiyaayaan adi wadhi yoona barakacyaal la caawiyaay tiim ahoo maalgelin $30 $30 ee la siyaaw ayuuta aruursadaaw yahayan yoona shabakada kilihiin leymahayana Kunseen tiim ya abuurtay maalgelin siyaasi oo tiim ah tumun iyo lama qof iyo walayahan iska hirin yahayan yo ya shabakadu leeyahay hanasalka dhamaaya ciyaalka iyaan dhamaadaya lan sii diyaarahanka guuri Baydhabo ka day afarta control anseena primary high secondary lane inta ka galay ka dhamaysir yahay al-Shabaab tali sheegow langa dareeru niki qadku aragma adduunka lan warka aragay ma ah dulun iyo been iyo dabandaabu dadka dambiiliin sameeya war isku dilide lan la hadalaaw male malaaq mu ku hadalaaw wasiir mu ku hadalaaw madaxweyne mu ku hadalaayo cid la hadalaaso male Ikraan Tahliil oo kale laayo Mukhtaar Robow oo kale laayo dadku war isku qabsadaayo dhamaayaan nisa basaase Baydhowon wala in xil saaran corona viruska kadhiya lankal araaw Maxamuud Maxamed Shaahiyow lan umuddo Baydhabo Digili Marifle laandiray daacun oo dhamaayahayu cidku qubadaaso male diilayni ku akhrisan maa mudaharaadka magaalada dareere dadka iyaal iyo hirnaan qayliyohan kam holidili walan nool malayoona kana la mid ayin dhibaatadaasana haysata caalamka iyo intii wal ku qobodka mayan seene wasiir amniyan seeni unu maxkamadda gobolka waraaqa qornay waalidiinta ana jeyni lan warqad unin jeyn oo Baydhabo madaxa xafiis ee majaru dhammaantiyo wasiir kasta oo qaraabaha injeyni walina eraana lankaasiyo lan uno wal telees ee unu galaanu mee maana no amar qaadaw lan suriin hor ma aragna wal suriin maxkamad mal sheenaw unun hormal nin sheenal wal niisa hirti hor maqaabilaanu gudoomiyaha maxkamadda sarina eri wasiirka amnigana eri lan una la fadheena sagaalka bilood ma jarna waalidiinta haddii una ana cod dheer iyo cod gaaban malaag iyo wasiir iyo samadoon iyo beelon marna male dhammaan lan qaabili karo maleenan eri saas dartiya unun hoo biritisana qorinine gobode hasunagadaani raashin hormiinjeyna daawo hormiinjeysana horma aragna miidkii geekii dabakaayla kubiyay kulubayan dowlada haysata maxkamada la saara siin lahayni onogii kayana Maxamed Shaahiyo dhaadadii haddana hadilidii 9 bilood itumuhasamiinka dib usuleeyihiin sheeni wali fadeey maxkamadii la saari al-Shabaabna bambadii laka aragay oo laka xukumi bustooladii laka aragay laka xukumi qaraxiisu jeesday laka aragay laka xukumi oo caalamkan usoo giyaa muddo Baydhowni ogta oo laabandhakaaw maxkamadii xukuntay dili yo ambaahna haddii la waayo lanko shaqse eh goryaal qabo burcad eh onogeedad kulubay hadili idayaka gemi yo ingey haddii laku fursado waayo ilaa meel kasta walinku qobod waayo shaahiyow ciyaajee santuuq makagu fulun geelililare anin intaara leere ciyaalka geele anin onoga ku diliday digtis jeeye geeko kale suna tacsii fadheeda doona anina geeka fadhiyada maasa.
Consent. Consent. Adoo eeden mahadsan habsiga lakii heri naftirka habsiga mayba jeelada lahaynay dadkun ku warhayna masabar inteeda ku seedo in sheegda siusan suubsanyi waqtigiisin wal aamasan si ma aragtay dadka meelika jiraan lanla ma aamelay.
Xabsiga makajarni aan siyotime inaga bari magyaala sheli usbool i mogdiile iyo yalere Koosbilika rugi, derbijeelika rugi, dhuljeelika deedii, dadka meela la geliyo golol male. Haan kale yoona saas oo kale mugdili lera saas oo kale. Musqulo dhatiye qolka dhatiisa laka kaadiya laka xaare. Musqulo 24 saac eraantii 3 saac ya la fure, halmara musqulo dadka dholiindhiye ya la gale 24 saac lamaxabu roota yanana si ay soon ahayti. Markoona maynana si ahaano bariis yar yanana insheena oo labaati afurka afurku biya maynana sii jaray lamaxabu roota enani mari si ay shaahin laayna lamada xabu roota lan walba aanu maraga bi'a askarti raa wali farag iyo karsati laqubaada oo ka aamani. Markii ono haddana wali roogna bariiskii askarti karsati yaano 10 qof aano lankodeegaw saxankood ninkashanay lamba saxan hal saxan walaadan meelka jar hal saxanana siyaay wal boobay dhalinyari ka jarti odaya ka jara lan walba ka jar oo dembe lahayn wal isku boobe galantada ka shalqaadee lamaana isdeero galanta kala roore qaabka salinka noolay gololada kadaaw male shandaruula galaaw male dhilmaanyada dadka dhamayti shamiindada dhamayti kaadadiyo dhajiifan saxadiyo dhajiifan.
Waa tahay, saas eto way jir dilaayay dadka maaragtay way tumaayay hameenkii mise mayba waaye dad oo mayba haayana oo maaragtay dhibkaasley maahina dhibkaleedan qab?
Dadka dhammaantii wal dirdili lan in dirdilinayn wal seedo koro cabsiga dadkii awoodalana dheegahayo oo furo koro seedo koro seedayaan wal dadka liin sheegila ini Baydhabo oo dhan Koonfur Galbeed oo dhan wal liin sheegila inay qabto nasiib darro wa ceebu lankoolaynu iska sameeyo reer Baydhabo iyo mas-uuliyiintii wali in sheegay ciyaalka xabsiga ka jara ini liin seedu lan walba walilka sameey laha aragu balaan i magal wala jirdili dhammaan walaa meelka jara coryaamigu dadoo xabsiga lagu furo laha qaadaan surmaana ka jara dadka dhammaan wal dirdile wal hiree wal raariye wal garaace fiil koronteelka garaace lugaa laku tume biriida laku tume ejaraa laku tume cololada laku tume dadka garaacanyiin dhammaantiyo.
Waa tahay, marka dadkaasay jarana dad adan sheekaysati oo walala kahaysada oyo kiin sheegeen ada naftarka maaragtay aqbalo wayti mise kullijo dad oonay al-Shabaab ahoo al-Shabaabnimadii garadanga mise dad oonay demban lahaynay lah qobaday sida oonay marxuumka dili dili oonay dad badan oo ehelidii hordhaangnin sheegeen amalu?
Dadka horta qirareen la leey oo al-Shabaabnimada qirareen dad la garaacay naf injeeytay walila falaay wala al-Shabaab taa haa wada qirarnimadaas lare haa eriw dadka horta qirareen la leey dad ana liyaabi wali hayn inka yaa badanaay maalin maalmo kumid ayo inta ku baxeen goofgududaa seedeen tignikiyo wadadaan duulanayin xabsi dadka jaray boolis shabaaban hirinaay oo sidonoga meelaha ku fureen oo meel iyo seedan xabsigiya ku biyeen hadaaden intaa sheeneen xabsigiyo biliyan ayoon hadda ka jaran walaa inkiyaa badan ayti lan labay dadbi i hirideen shabaab hiriti dowladaan shaqeeyasaan lilay meel kaasay li dirdilaay yoona meel xabsigiya ku dhiyeen maxabis la dhiyaa waan argay la hadaadi yoona xabsigii lay ka jaro ya inshaan insheekoy qolkas kala jarni kan inkiyaa badan ayti lan dad habsi shabaabanka jari oo iyo weeran ku biyen meel ka haysado lankale intuusaa ku qabadani dhiyaana in caddaad.
Waa tahay, ugu dambeyntii marka ee dhibaatooyinkaas badan ada sheegahayta ada naftirkaa ka saamayti shaksiyad ahaanta haddana mayba waaye ariigka ooda koridi ooda aawki adduunyan roog ada hayti ya maaragtay si naxariis dore e la ma aamilay handileen mayba waaye miishaysa ada sheegasi iyo lugaajo elin haku saarin ilbaabka keenka tuuran. Ugu dambeyntii magaalada Baydhabo culmaaudiinka walgorodka qeybo shalgadisan ee bulshada adag dheegahayta maadaama tolkiishay ehelkiishay qaraabadii xildhibaanadii wasiiradii usilahay wal unsuubi waayan cadaalad doradaasayna lasiin jeysidii dadkaasay maynka baaqa lahayti oo kocodsada lahayti?
Ana maylinka hanjabeeye daraad markii oo ramoonli suubi lanko dhalinyaro ana dhalay lama ila jareen miidka markii la sheeni gaadmi oo anjeyni markii un anjeyni mayla reey lankaas Cabdullaahi Yari dhalay dilaana kaasna dilaane Cabdullaahi Yarina dilaana sadiidun la una on dilna muweelano yaa iyo meeladiisisme bulshada dhatiye yaa nisa inkahanjabti askartiitiya oo miidka.
Jeyni naxabadooyeen unun midkuna jeyni aniba naftatiita yamiinkii dayn baryahayna duurteeda baryahay dhudhuumalaysiya Baydhabo ka rooga ciyaalkay dhudhuumalaysiya ka roogaan ununa gaadgaada ka jarna kiiweerayna wal dili wali in sheegay culamaauddiinka Baydhabo ka nool, siyaasiyiinta ka nool, xildhibaanada Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wali in sheegay ummaddo may araga jarnay lank kasta oo muwaadin ah may xaqin layaa inii la hiru haddii isdambe laka tuhmo, inii la baaro, inii la xukumo, inii la dhiyo ya xaqan leeyin. Dad liin baarana, liin xukumaana, liin dilaana, liin dhiyaana, liin aragaana, liin booqdaana hindho ku fiirsadaw Digil iyo Mirifle awootan kuwiina Baydhabo hadda kornay qobsatay walaana weeray Baydhabo baarnoo qobsaday isku dhoonya isku biyaani lanko hindho ku hirin shakhse qandaraas dhaw gumaadka ummadda Digil iyo Mirifle laan hay saaray inayo fiirsadaan Digil iyo Mirifle hindho kulaabadaan, mas-uuliyiinta kulaabadaan, malaagada kulaabadaan hortiyo sinaninka dhawaatay shacabkii una ane lan wala sunhayna ehe dheh oo badan erna ka dile dadki liin wada haysadu liinjeeyana CID liinjeeyana, boolis liinjeeyana, maxkamad liinka wareejiyana caalamkoor muku dhiina tan camal Digili Mirifle rumay lahaa arantaasiyow aran Digili Mirifle antaalu ananogayaab ka dhamadi wali kale Ilaahay inga diran oo ka dhamadi doonaan dabka ba saarana ka jara laakiin intii dabka an saarnaynayoona sadii dubaan geeblankonana aamaw dadkii dan jiifiyow laba badina onogaa maalinta amara doona adina likaan dada doona onogaana sida kii kay camal yo kuba buudka ee laa ku saarday boronta gorije laa soo laka roogsinye ya boron gorije hoosis laakiin ku bii doona lan walba rantaas wali kuku jawaabo fadhi Digili Marfe iyo madaxdiyo iyo malaaqadiyo iyo antaal.
Eed iyo eedaan mahadsanyi. Akhyaray, waa eed iyo eeda mahadsanyi.
Marxuumkii shalay magaalada Baydhabo.
Eedaan mahadsanyi Cabdullaahi Yaro, adeerkii omayba waaye marxuumkii shalay magaalada Baydhabo ciidamada NISA ka dileen oo runtii maaragtay sheegada sokorto ka katay, dhiiga kahay oo wal isusuubi kasuwaysinyi oona la hariirnay qadka telefoonka ninka waramay. Usunaftirjayba mayba waaye hanjabaadyo lan jeysiday si usu sheegahay dis an bari galahaydhe owlaad lama e kori ee use ido un roog dileeray mayba waaye lanka hanjabi lankun lan dhib badan ama noo hiraa mayba waaye adika dilaan, adika dilaana mise owlaadaa dilaana leeray afjeeninka sheegay dheegasen. Tan kaleet hadal oo dardaaran eedan fayliya dad la dardaarami oo USA eray mayba waaye lankasti haka jarta markasti sin lahay ana lankasti dhibaatada haka jarta war hoysin halmaalan haddan wada qayli korna banaanka intii hawada batan afaradood kortisa suruntan meelanka mudaharaado korno mise isbarteymadan seedo korno mayba waaye waa dhibaatadun lankasti disanka galaasa saamayaas lankasta muraadla kuleey waxa gobada shabaab yeley dadki shabaabka rasmiga haayaan beesilo kusudee waydhiye dadka kaleed masaakinta haayaan naafa haayaan nroogsado korno ndareero korno lugaajo hadko oo maaragtay neerfyaaljo ebernagadeen caddeyntii ana hasiin bandhig ka doona iyo isbitaal jeeyano maaragtay nimankun eberu leeri dadkii noocaas haayi ya hadda mayba waaye in sheegada intii oo maaragtay saaslakasuubiyahay. Marka maybaan maleeyay arintun intii hooba oo maaragtay lunwada roogsane, lunkuwada qayliine, lanwada hadalna mayba waaye dhibaatada mayba waaye lamba idisanka galaasa lamba ilbaabjiya hanjug dhawaasa lamba maalintiisa ooyi doon. Laakiin hadda intii una fiicawno oo caafimaad una qabna mayba siingare lahay ay ka banaan baxoy banaankaa suruma xaqiiq waaye warka la lahaay mee caddaan hindhooyina ka aragden ana way hire lankasta obsee banaanka kula baha hal hala lasiin hiri doona intiisin hal hal lasiin hiri lahaay hal mar banaanka ta hawada batan lanki dad dilo mayba waaye meel isku fokadow usi og aakhirana ma ka fokadow adduunyana ma ka fokadow. Marka mayba waaye dowlada jarta nidaama jar isbedela dhi Xamar kulli jee hindhoojo Baydhawile kahay shaahiyow hiraabtun weyn weeri Hamara jara wali hala nagada doona iyo si hang nagada doona iyo si meeli lanka reebo doona Allahu aclam reedaha ku sheega doona. Laakiin may lasiin ku baahinya dareenkin inti muujidan bini'aadinka may lafaday maduus walkadhi dareenjay muuji laakiin lanku bini'aadinka obus shib usiskuera mayba andhikanta Intii iska qanacsinyi meeli walba unku jarna. Habsiyada lasiin suubi dheegasen oo lileymayba waaye mugdiyow iyo maaragtay osbooli iyo mugdiyow mugdiile miya osbooli mugdiili maaragtay magacyaala la sheegay aragaasen oo habsiga qololshay leyn. Walaagasay dhon mayba waaye Ethiopia ka dheega jarnay mayba waaye habsiyada osbil ka dhise Baydhow mayba lisiin le osbi meele ka farji loorar osbe qolka laka dhax farji oonay derbiyaaljay laka suubi inti lanki meel oo gala mayba waaye hindhilaan eyle habehe hows isbu usuka jar. Si kasta haato marka mayba siingare lahay dadka walaalka dhibaataysan ay baalsurumoy ay garab buuyoy macnaha idaseedaa taasii ku jarte walha aama masiin lihiyaan shaay waraaba inti meelan kaseetan han taasiyeytan ma eh habaha hooba laha tukudo binaankan iska baha qayliya samana anfacaasera dadka la xukumaa isingu ilaan maamulka yo miskobadaayan yo lankilan til mayba waaye mihiraayan lanki walhalaay masuubiyayan lankasta yo mayba waaye inshagad eebkus saliimu. Laakiin dadka kullijo shabaabke, dadka kullijo oo dambiilayaalke, dadka kullijo mayba waaye lahan dareero halhallan aam lafadaha isingu meega siinku hirin, meega mogon, meega meelanka sheegana, meega la dili, meega dhibaataysan. Haddaba mayba siingare lahaayay binaanka intii hawada suruntan barrak habad ay siinkasiyoy ma dhiyaasa ogno wal macquul ee lafade lojiga intiyo meelo la koy habad eleenlanririda lamada qof la gobada ya dhiyaasa. Laakiin muhiimadda mayba waaye dareenka isin muujiyaasan oo isin ku dowhaasan ku turjumaasan oo isin Latin heer Baydhow dhan oo wada dudaayan muweelan isin Latin. Marka mayba singara lahay hadala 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 4 sano siin ku noogsan hadalo waysintin hadala hadalka isin dantin ka jara ma oo sharo warjeelan mangihi haga kiikin hoysin hela lahaytan lamba dhibaatana nin jeysada lahayn lankasta isku faraxsanaada lahay enerjiguna moo baha lahayn howlkaleda suubsada lahayn ismashquulin lahay walkaleda maaragtay meel kaleda mashquulka nagada lahay ama geda mashquulka nagadoy mise maaragtay insheegada ama mayba waaye insheegada Galmudug xaquuqan oo magongan oo lah meelo ku dooda Baydhaw mashquul maka nagada lahay. Baydhaw marka nabad ka nagato Koonfur Galbeed nabad ka nagata niila shaqeeyaa hadala walownan doodahayn isingu ana meelo maroogo langli hirow miihi intuu ana qaylihay yooba hilibkay la'aama lahay ogdin anina ogo. Laakiin mayba waaye ana galantiyo mahay deeras walna ma oo suubi o koran ana marka mayba waaye in sheegad wal may oo suubiya lankaanan doodahay qaylihay aduba marka ada may maaragtay in sheegada rubaayad oo maaragtay in sheegada tarbanamuuday ku socoto ama ma in fiirsata 24 saac wal yar dareen eh oo mayba waa isbedel wal yara maliidila hataa intiin fiyaa hol dhammaan isku siyan intii la dudkulmiyo owlaadiyo marlihiri la dhibaatay lay hoobiyo hiraabtun Baydhabo mudaharaada suubyaaniyo eran 2 milyan qofa nagadaayan. Marka masiinkas kor mayba siin ara lahaaye marka binaanka habaha qayliya xaquuqdin ku hadala Lafta Garan wasiira ka tuugta mahay wasiira weydiyahay hadda ra-iisul wasaare lamalan wasiir aysiyoy sede aysiyoy sheekadii oo libeekiliskwelay hadhamaati hanas nusiska mashquuliyaay maahine mayba waaye in sheegada Baydhowba walanka qasan xildhibaanadii haan halay hadalaayan oo qayliyaayan isin aragaasan waay. Marka mayba siin ara lahaayay oo mayba siinkanagnaga lahaayay ay dowhoy ay dowhoy dooga mayba waaye isinka nabadgalaasan isinka badbaadasan isin mayba waaye lasiinku berma isin lasiinku xishoode hoysin shibertan lugta lasiin gobade waysiin jiide waysiin dile miidkinga lahagaade idahata idimansheenow ilbaab kurtisa lasiinka tuure lugaa ilin lah ku saarade si isinba dheegaseeno aragaasan. Haddaba si isinga badbaadan marka badbaadadana ka jarta kulligaan inti wada qayliidan dawaadan mudaharaad suubidan inti masaajidka asarka hal masaajid bay oo kumid ah inti ka tukuta lay hoy yo oo mayba waaye in sheegad amaamayaal iyo khamiis iyo weedan afaridoodka surumar lahaayeen ama dheera mayba waaye lasiin ku xishooda lahay oo lasiin ku birma lahay oo mayba waaye in sheegad xagin hela lahaytan. Laakiin muddo wahaasan culmiyatin khamiisa wadatan muddo wahaasan malaageetin meeloosiin kirinyin seminaar mada maamulka qobadowlay lasiin weere dawladda walfayle qabatay shacabka may baanka baaqane umatun abaarahayt walle aruuridan fadaasana War dadka abaar abaartiisin sheegasan mayo waaba habsiyada laka leeyahay. Mayba siin era lahaay runta ku dawaha. Runta sheega, munaafiqnimada isku dhaafa, aakhiraysin siin kala xisaabtame. Haan wala oo dilahayan rafaadyahayan bes eley ma eh. Mayba waaye isin naftirkin caafimaadka oo qabtan meelirogda hindho wala ku fiirsadahaytan intun dulme ee la suubyahay fiirsadahaytan aakhira su'aala la siin kuwarsada. Marka mayba siin arin lahaay hadala hadala hadala. Iyadaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.